Saakay hilibkan ayaan karsanaynaa. Saakay hooyo macaanay, quraac fiican ayaan karsanay. Saakay jabaatina waa inii kariyey, shaah cadeys ahna waa la kariyey insha Allahu. Maaragtay, saakay quraacda aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo noo soo direenna way mahadsanyihiin. Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xabiibo Xasan Maxamed. Gabadhii ayaan hore idaacadaha laga baafinayay ayaan nahay. Ayaan hore usbuucaan soo dhaafeynay ilmahayga waa kuwan aad aragtaan. Saakay quraac fiican ayaa loo kariyey, hilib ayaa loo kariyey, jabaate. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxyaalaha ay soo direen, guri ayaa lii dhisay, laba qol oo guri ah, dukaanna in lii dhigo oo lii dhisay ayaa lii ballan qaaday. Ari ayadana sidoo kale waxaa la sheegay 20 neef ah inay ii gadaan ayay sheegeen. Waxaa kaloo jira maaragtay inay beri maalin hore waxaan ahay gogol la'aan, guri la'aan, maaragtay raashin la'aan. Hadda guriga waa lii dhisay, laba qolaa lii dhisay, raashinka waan helay, maaragtay gogosha sidoo kaleeta. Marka walaalahay Soomaaliyeed way mahadsan yihiin insha Allahu, iyagana kheyr badan baan u rajeynaya Ilaahay idinkiis markaas.
Hayba, bal ka waran markaa isbarbar dhigto maalintii hore iyo maanta, waa sidee xaaladda? Bal isbarbardhig samee maalinka hore markaan ku imaanay waxaad subaxii helaysay, waxaad hadda saaksay tahay, bal isbarbardhig samee.
Maalintii hore maanta laba la isku doorsanayo ma aho. Ee maanta la joogo ayaa ka fiican. Ilmihii saakay way quraacdeen, hilib iyo jabaati ayay ku quraacdeen. Marka hore guri la'aan bay ahaayeen, hadda guri way heleen, laba qol ayaa loo dhisay. Marka horeeta laba gogol oo cariiri ay ku seexan jireen, hadda nafaas bay heleen. Maasha Allah, walaalihii Soomaaliyeed way mahadsanyihiin.
Marka hore meesha banaanka seexan jirtay soo?
Haa, meeshaas marka hore aan seexan jirnay, cariiri iyo dabeel iyo qabow bay ahayd marka hore. Rajadayda maanta aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Maalintaas iyo maanta laba lasku doorsanayo maaha, waa laba waa oo kala barye.
Maalin habeen bay ku
Maalin iyo habeen baan ku kala jirnaa.
Hadda waxay ii sheegtaa, waagi hore dadku maxay ka aaminsaneen, haddase maxay ka aaminsan yihiin?
Maalintii hore ruux faqiir oon la rabin baan ahaa, maantana alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ruux la xiiseynaya ayaan ahay.
Dad badan oo ku imaanaya?
Dad badan baa ii imaanaya oo maaragtay oo isoo booqanaya. Horaana wax isoo booqanaya ma jirto, wax isoo agmarayna ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkan wariye Soomaali Maxamed Barad Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Mar kale walaalayaal, maanta waa maalin farxad leh. Isbuuc ka hor, 28-kii bishii Augusteen soo dhaafnay ee sideedaad, waxaan idiin soo bandhigay qoys Soomaaliyeed, hooyadan bidixdayda fadhida, Xabiibo Xasan Maxamed, oo haysta lix caruura, saygeeda iyo iyada oo rafaadsan, gaajo, macluul, guri la'aan iyo dayac badan uu ka muuqdo. Codsigii soo bandhigistii gurmadka ummadda Soomaaliyeed runtii wuu miro dhalay. Wax ka yar isbuuc reerkan waxaa loo dhisay laba guri, alxamdulilaahi, ee gaajada way ka baxeen. Maalinkan imaanhay reerkan Soomaaliyeed ama caruurtan lu imaanhayay, shaah bigaysa oo sokorta la sheegay in dariska looga soo bariyey ayaa loo kariyay, hooyadan ay ku sasabaysa caruurta. Balse saaka alxamdulilaahi falilaahi alxamdu, kun jeer Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan, ayaga iska daaye, aniga iyo martida ila socotay baa hilib iyo rooti cunnay oo ka dharagnay, ayagana hilib iyo jabaati adduun ilaahi, maasha Allah, ayaga iska daaye, annagayna marti sooreen. Waa arrin runtii farxad leh, waa arrin wanaagsan. Laba guri baa loo dhisay, dukaan baa loo dhisayaa oo loo maaragtay loo qalabeynhayaa, maaragtay ay ku ganacsan doonto insha Allahu. Ari baa loo gadahayaa, lacag ilaa iyo 900,000 ama 9,000 oo doolarna hadda cash bay u haystaan. Alxamdulilahi falilahi alxamdu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay hawshan, qof kaste, rag iyo dumar, meel uu joogo dacalada adduunka, dadkii kasoo danqaday reerkan Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa arrin farxad leh in aan mar kale idinla wadaagno reerkii oo isbedelu ka muuqda, caruurtu xitaa dhabankooda iyo dhalaalkooda iyo labiskooda sida hore ka wanaagsan yahay. Shalay reerkan waxay ahaayeen reer faqiir oo waxba haysanin, maantana reeraha ugu nolol fiican bay ku jiraan. Runtii gabadha reerkan ee hooyada u ah oo hadda la hadlay waxay ii sheegtay in ay maalin iyo habeen u kala tahay, mugdi iyo iftiinna ay u kala tahay, isla markaana isbedelka ka muuqda ay tahay uu yahay mid wanaagsan. Waxay ii sheegtay runtii in ay ummadda Soomaaliyeed siday uga soo jawaabeen aad iyo aad ugu faraxsantahay. Guud ahaan maalinkii waxaan la hadli lahaa awalbahaar, walwal iyo calool xumo iga qabatay reerkan Soomaaliyeed oo xilli subaxdii ah aroortii aan kusoo jarmaaday ay dhibaato culays badan ka muuqatay. Runtiina maanta mar kale waxaan la dhididsanahay farxadda Iyo maaragtay raynraynta aad idinka ummadda Soomaaliyeed aad sababka u tihiin, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Ilaahay subxaana watacaala oo ka nasahan xumaan, isla markaana awood kasta u sugnaatay baana uga mahad celinayna karnaashaha uuna kala siiyey, uu maaragtay na waafajiyey inaad reerkan soo caawisaan. Mar kalena waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ii aaminteen aniga oo baraha bulshaduna isku barannay, aad maaragtay reerkan uga soo danqateen, sida aad u soo caawiseen, sida aad maaragtay uga soo jawaabteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Cumar Xasan Dhaqane.
Cumarow, reerkan maxaad u tahay?
Aabbaan u ah.
Haye, bal xaaladiina sidee ahayd maalinkii maalinka idiin imaanayay? Inkastoo adiga waraysiga aad gelin, haddana waad ka warqabto iridaan isaga hor imaanay. Xaaladiina sidee ahayd?
Xaaladaanada aad bay u liidatay, waan rafaadsaneen. Marka dad oo iska una nool baan ahayn, aad baan u dhib qabnay. Marka maxaa noo amaad Maxamed Baaruud. Marka xiriirintana maxaa iska lahay Kaahiyo Bashaar. Marka dhibaatada hadda Ilaahay wuu naga bixiyey oo walaalka waa waxa noo soo diray. Soomaalidana khayr Allaha siiya oo meel kasta noogu soo gurmatay. Marka xaaladayna aad bay u liidatay.
Hadda waa sidee xaaladiina saaka?
Xaaladayna saaka aad bay u fiican tahay. Halkaas waan iska aad baan u yaan buraaqownay.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan nin xoog laatay oo hadda ragga 30 iyo 40 u dhexeeya to 50 aad ka yar tahay, maxaa intee wax ka qaldan yihiin?
Shaqo ma jirta oo cidina, ilmihiina waa xaas, waa sabuul oo xoolo ma qabaan, waa iska qaxooti. Marka meel waxa ka keena waan waynay. Marka dhibaatadayna saas ay inta badan yaa nooga imaaday. Marka Maxamed Baaruud khayr Allaha siiyo.
Hadda maxaa rajeynaysaa?
Hadda kule Ilaahay baa mahad karayaan ka rajaynaa, walaal. Ilaahay baa mahad ka
Ma is leedahay xoolahan waad maaragtay in aan lagu maaragtay si fataal aan loo isticmaalin, sifo reerkan baahidan aysan berri usoo laabanin?
Usoo laa saas un baan leenahay hadduu Ilaahay maydhe.
Haye, reer kale aad leedahay lagu dheh.
Hahay, reer kalaan leenahay. Reer kalaan leenahay, reer kalena waa usiina saa kor ba usiina iskii rafaadsan yahay.
Meeqa carruur reer kale?
10.
Haa, reer kale waa 10. Haye.
Marka waa iska Reer kale xagga waay.
Awa reer kale?
Xaggaas waa xagga waay, mase dheer.
Haa, magaalo dhexdeeda.
Marka aad baa walaal adina khayr Allaha ku siiyo. Khayr Allaha ku siiyo.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Ismaan aqoona, barasho wanaagsan.
Walaal, waa mahadsan.
Dad badan ay weydiinaan, waxay leeyihiin aabihii reerkan away? Wiil qurux badan baa tahay dad laftaada. Haye.
Marka walaal waa
Hadda waxaan ku leeyahay shaqayso, reerka u shaqee, gunta dhiish isaga dhig. Hadda waa lagu garab qabtay, mar dambe baahidaadu yaysan muslimiinta soo gaarin insha Allah.
Haye walaal.
Nacasa noqonin.
Haye walaal.
Aad Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa aabbaha reerkan, Cumar, maxaa lagu Cumar Xasan Dhaqane. Waa ninka magaciisa ay ugu furan tahay xaaskiisa, isla markaana ay xaaska ugu furan tahay, xaaska Xabiibo waaye. Bal waxaan fiirin doonaa guriga reerka maalinka ay ku jireen, kadibna waxaan fiirin doonaa guriga hadda ay ku jiraan. Meeshan aad aragtaan daawadayaal waa halka ay ku noolaayeen lixda caruurta iyo labadooda waalid, sideed qof. Ma garanayo halkan sida ay u qaadi karto, balse waxaa la yidhi dantu waa dhagax, dantu ka adag. Halkan baa hooy, guri iyo meesha ay ku nool yihiin u ahayd. Waa meel qoraxda, dabaysha, dhaxanta iyo neecawda kulul ee mararka qaar aysan bini aadanku u adkeysan karin ay ku dhacaysay, balse iyaga hooy kale maysan lahayn. Halkan baa waxay u ahayd guriga sarta ama dabaqa ee adiga aad ku jirto oo kale. Meeshan aad aragtaan waa meel aysan Soomaalidu iska daa dadka ee dunyada xitaa aysan ku xaraysanin, oo mararka qaar xoolaha qaarkood inta laguma xareeyo, balse iyaga waxay u ahayd hooy iyo meel ay har iyo hurdaba u doontaan. Duruuftaa biday ma aha dookooda, mana ahayn mid ay iyaga doorteen, balse Alle mahadii kadib waxaa la ii sheegay reerkan inay ahayn reer aad u samir badan, gabadhu gabar afgaaban oo hadday gaajo u dhimanaysa xitaa dariska aan waxba weydiisan karin. Tusaale ahaan waxaa ii sheegay guddoomiyaha magaaladan daqiiqad ka hor in cunuga hadda u yaray haysato markay umusha ahayd intay madaxu xanuunay oo ay joogi weysay ay dukaan tagtay, isla markaana uu rubac sokora soo siiyey. Umul ka waran intay ka tagtay gurigeeda magaalada bartamihiisa rubac sokora u doonatay oo aysan lacag u haynin, qofka uu dar Ilaahay ugu soo caawiyey. Runtii arrin xanuun badan. Meeshaan ani hadda ma geli karo, ma aqaano guurguurad iyo laakiin hadda foorarku ma geli karo. Halkan bay dadkaad aragtay ee sidaad aragtay u karaamada iyo quruxda badan ee Soomaaliyeed ku noolaayeen. Waxay ahayd duruuf runtii iyaga Ilaahay subxaana watacaala xoolo ooma weynin, dhaqaalo ooma weynin, laakiin innagay nagu ahayd xujo iyo imtixaan inaan maaragtay aan kuwaana qaadano. Waatay heestii ahayd, ma ogtahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cagaha qaba inay ku cimri qaataan. Hadda aan fiirino Isbuuc kadib sida ay xaaladdu tahay iyo reerkan guriga loo dhisay. Laba guri baa loo dhisay, mid hadda waa la dhisayaa, waa la bogayaa, midna waa la dhisay oo xitaa raangigii ismiidka waa la mariyey, halka dukaan la camirahayo oo badeecadii kala duwaneed loo dhigahayana la dhisi rabo hadduu Alla idmo, ari aduud ah ama tabacana loo gadahayo. Isbuuca dambe ayaan arrintaas soo bandhigi doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu idmo ama uuna gaarsiiyo. Hadda aan fiirino guriga loo dhisay. Kan waa guriga qabyada ee hadda la dhisahayo. Bal waxaan la hadli doonaa fuundiga guriga dhisahaya oo guriga horena dhisay saan filahayo. Waxyar intuu soo durq fuundi, magacaada noo sheeg.
Waxaa la Ibraahim Isaaq Xasan ilaha.
Ibraahimow, guriga horena adaa dhisay?
Haa, guriga hore aan laasay.
Bal reerkan markaa u imaanaysay meel noocay fadhiyeen, sidee xaaladoodu ahayd?
Dad meel cidla iska fadhiya ay ahaayeen. Gurigooda kan waa kan hadda aad aragteen, hadday soo aragteen waay. Hadda alxamdulilah, hal guriga waxaa loo dhisay oo 5 mitir loo dhisay, waan u hagaajiyey, waan bogay. Guriga kalena waa kan hadduu qabeeye yahay oo maaragtay gacanta aan ku hayaa hadda maaragtay waa kan alwaaxa dhulka daadsan aad arkayso, waa shaqadii aan waday. Ku kale u dhisi rabaa, kadibna waxaan rabaa inaan u dhiso dukaan, aan u dhisaan rabaa dukaan oo 5 mitir inaan u dhisaan rabaa. Bacdi intaasaan maaragtay hadda howl.
Adi laftaada shaqa abuur baad heshay ma la dhihi karaa?
Haa, shaqa abuur aad shaqa badan helay. Shaqa abuur baan ka helay, nafteeda dhaqaalaan ka helay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ani keli ma aha, kareetooyin baan dhaqaale ka heshay. Dadkii maaragtay oo aniga la shaqaynayo oo maaragtay gacanyaraha baa shaqaale dhaqaale ka helay. Alxamdulilah, ciddii maanta oo markii hore baa maanta waxay noqotay maaragtay cid oo loo shaqeeyo, nin walba maaragtay wax usoo raadsaday noqotay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iska leh iyo dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Marka dee aniga maxaa shaqay qori weyse?
Haddii adiga maaragtay shaqadaada ma hayi.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay halkaa kasii waa shaqada, waana ka xumahay inaan kaa xayiro muddo daqiiqada waxyaaba ay dhiman iyo dulqaad, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Bal aan fiirino, kan waa gurigii qabyada ahaa ee hadda fundigu siduu sheegay ee dhismada ku socoto, alwaaxa aad aragtaan, korna jiingada u dhiman tahay. Waxaan fiirin doonaa guriga la bogay. Guriga la bogay hortiisa waxaan kula hadli doonaa hadduu Alla idmo Xabiibo. Bal noo sheegi doonta dhaxantii iyo dabayshii iyo kulaylkii halka ay ku jirtay iyo hadda siday xaaladdu tahay. Haddaba daawadayaal, halkan gadaashayda ah waa guriga cusub ee loo dhisay Xabiibo Xasan Maxamed iyo caruurteeda. Xabiibo sidaad aragteen waxay ku jirtay meesha aad u jeedaan ee duga dunsan ee bacla'aanta, qoraxda, kulaylka, ceedceedda iyo dhaxanta aan midna celinaynin. Allama haddii wax ka yar isbuuc ummadda Soomaaliyeed hoy bay u dhiseen. Waxaad soo aragteen gurigii qabyada ahaa ee la dhammaystirahayay ee hadda ay shaqadu ka socotay. Haddana waxaad u jeedaan guri runtii aroos u eg oo quruxsan oo rinjiyeysan oo hoostana ismid laga mariyey, inkastoo howlaha qaar ay dhiman yihiin oo geedigu uusan cusbe, geedigu uusan yarayn, oo de reer markii guri loo dhisahayo wax badan iyo ay isdhex daadsan yihiin. Balse Xabiibaan la hadlaynaa. Xabiibo, bal marka hore sidai xaaladdu meeshaad ku jirtay meel sidee ahayd?
Meeshaan ku jiro waxaa waaye guriga bacda ah. Haddana alxamdulilah gurigan Haa, waa iska dug, waad arkaysa wuxuu yahay, waa iska buush.
Dug baan la dhihi karaa sooma guriga?
Marka alxamdulilah hadda gurigan sarta loo malaynaya ayaan ku jira, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xabiibo, weligaa maystir guri noocan aad galaysaa?
Maya, ma lahayn nolosheeda guri noocan aa galaysaa.
Weligaa ma gashay gurigan oo kale?
Maya, ma gelin. Ma gelin walaa.
Xitaa xilliga aad arooska?
Maya, xitaa xilliga arooska taa ma gelin.
Maanta waa la isdhihi karaa aroos baa tahay?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, abshir baan leenahay. Hadda dhaxan iyo kulayl iyo cadceed midna
Ma jirto hadda waxay ayada ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ummaddii Soomaaliyeed ee kaa danqatay, Soomaalinimo, bini'aadanimo, gabar Soomaaliyeednimo kaaga danqatay oo aan qaraabanimo iyo reer qansaxnimo iyo reer hebelnimo iyo derisnimo midna kuwa caawinin, maxay mudan yihiin?
Way mahadsan yihiin. Janna firdows ay mudan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo ilaa idinkiisa.
Wixii laguu soo diray ma ku soo gaareen mise ku gara mareen?
Way isoo gaareen, alxamdulilah. Way barakeysan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Way isoo gaareen wixii.
Waxaad ii sheegtay maalinka hore inaan lagu soo booqan jirin oo dadku ay ku dhibsan jireen oo dariska markaad aan aad lagu danayn jirin. Hadda waa sida xaalad?
Hadda alxamdulilah isbedel weyn baa dhacay, waa laysoo booqanaya tiimi aniga markii hore aan soo booqanayn. Alxamdulilah, hadda waa laysoo booqanaya hadda.
Hadda dad badana jooga?
Haa, hadda dad badana jooga, haa.
Waa lagu adeegaya?
Hadda waa lii adeegaya. Ruuxii aniga mey hadda shalay baahna aniga mey, alxamdulilah.
Labadii weyn, labadii walaala, midka lacag laa weyn waa sheekada.
Haa, sidaas ayaa hadda arkaysa. Alxamdulilah.
Maasha, ciidan baad heshay, booqashaad heshay, dadku maxay leeyihiin?
Dadka waxay leeyihiin alxamdulilah, xay way taajirtay leeyihiin maantadan la joogo.
Maasha, xaybada hore ma?
Xaybadii hore ma way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Haybay, muddo badan baad soo samirtay. Xaaladda adag meeqa sanaad ku jirtay marka hore?
Xaaladda adag aa arkaysa 6 sana waxaan ku jiray, lix cunug horta ku dhalay, 12 sano ayaa saa ahaa. Alxamdulilah, hadda waan ka baxay.
Ilaahay subxaana watacaala samirkaadii yuu maaragtay samirkaada ku mira dhalay. Haye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dad badan baa waxay leeyihiin Baaruud wuxuunu soo bandhigay waxba kama jiro, dadaan baahanayn buu soo bandhigaa. Waa sida xaaladda, maxay uga jawaabi lahayd?
Baaruud ninkii saa dhahay been buu ka sheegay. Baaruud wuu mahadsan yahay, khayr Allah siiya, jana firdowso Allah geeyaan leeyahay. Laakiin ninkii saa ayada dhahay wuu been ka sheegay. Aniga meel oo hataa bilo aadan aan ku hoyin karna ayaan ku jiray, maantana alxamdulilah waatan aad arkaysaan.
Hawshan intaan kuu qabanhayay min bilow ilaa dhammaad wax lacag ma siisanin?
Maya, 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 imaa weydina xitaa. Xitaa ruux baa la weydiya, imaa weydin.
Marka imaada laaluushin?
Maya.
Ilaah baa kugu og waxba aniga hadda korka oo
Maya, Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahay baa iga sarreeya. Waan dhiman doonaa oo sooma nin walba uu dhimane. Ilaahay baa iga sarreeya, weligay ma laaluushin.
In ka badan dhowr iyo 20 kiilo mitir baan yaan uga soo kacay subaxii hore uga soo kalahay, maalin kastana u imaadaa. Iyadana sheegaysa in aysan ilaaluushin, inaanan waxbana ku qaadanaynin, balse dar Ilaahay, sababtoo ah adiga oo jooga America, Yurub, Australia, dacalada kala duwan adduunka adoo jooga, waxaad oga danqatay inaan aniga uga danqan waayo waa damiir xumo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Waxaana intaan hadda usoo bandhigaya dad badan oo khayrka jecel baa jira oo fara badan oo Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira war xumatashiilayaal fara badan oo dadka, weliba dadka bakhaylada ah. Bakhaylka waxaa leeyahay weelka maran weelasha wuu ka dhawaaq dheeryahay. Qofka bakhaylka aan waxba bixinaynin, aan dadka waxba ku tarin, wuu ka dhib iyo saameyn iyo hadal xun badan yahay, hadday ahaan lahayd commentiga, hadday ahaan lahayd waxyaabaha kaleeta ee meelaha lagu sheegay fadhi ku dirirka. Sadar muuqda su'aal ka dhan, haddii qofku haddii uu qofka uu caawinhayo wax ka cunhayo, guryaha lama dhiseen, dad badan lama caawiyeen. Waxaan filayaa muddo 11 sanan hawshan soo wadnay. Ilaahay subxaana watacaala baana ka markhaati gashanayna oon ku markhaati gashanaynaa amaama alcaalamiina horteedana. Maalin waxaa jirta ay dhici doonto in qof kasta lasoo hor istaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala la dhaho aqri kitaabkaada, sida ayadda qur-aankaba ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan noqono dad isku naxariista. Runtii ammaan iyo sharaf iyo cizi iyo ixtiraam badan baad naga mudan tihiin. Idinka dartiin bayna hawshan ku noqotay in hooyadan laga soo farxiyo. Idinka ka soo farxiya, annaga awood maana haynin, lacag maana keenin, waxba maana keenin, laakiin waxaan sabab u ahayn inaan idin soo gaarsiino. Gaarsiintiina waxay ahayd waajibna saarnaa, waana idin soo gaarsiinay, hooyadana waa la soo caawiyey. Ugu dambayn, dadka laga yaabo inay fikradaha qaldan ka aaminsan yihiin dadka la caawinhaya iyo kuwa wax caawinhaya iyo dadka badan ee kusoo caawiya ee Soomaaliyeed ee naxariista badan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Mahad baan ugu baaqi lahay, way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo insha Allahu. Dadka walaalahay oo isoo caaway mahad ayaan ugu baaqaya Ilaahay idinkiisa.
Maalinka hore caruurtaadii adigaba gaajana waad ku baridan, waad kusoo kacdeen, darmuus shaah bigaystana waad cabayseen, laakiin saaka anigii iyo dadkii ila socday, dad fara badan oo martiya baad hilib iyo rooti iyo adduun siiseen oo caano noo qasteen oo de maaragtay shahna siiseen. In adiga aad marti soorto, shalayna adiga aad mudnayd dadka dariska oo wax ka sugi jirtay, maxay kaaga dhigantay?
Waxay iga dhigan tahay alxamdulilah, Ilaahay baa ii yeelay, laakiin walaalahay Soomaaliyeed baa arrintaa iyada gaarsiiyey meesha iyada. Meel aniga aan isgaarsiiy maaha, walaalahay Soomaaliyeed ayaa gaarsiiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Qof samir badan baad haysana loo sheegay, samirkaas sii wad. Waxaan ku leenahay baahida reerka mar dambe ayna soo gaarin. Islaam fiican noqo, gunta dhiish isaga dhig, dukaanka lagu dhisahayo iyo ariga lagu gadahayo haddii fataal ha noqonin. Wadaadkaana waan la dardaaran, adigana waxaan ku leeyahay reerku reer barakaysan ha noqdo, samirkaana sii wada. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, waana kaaga mahad celinaa, waana kugu hambalyeynaynaa in aad maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uu boggooda burcad kuu soo maray ummadda Soomaaliyeed laguna soo caawiyey. Halkaana kasii wad baan ku leenahay samirka iyo dhaqashada reerkaada iyo dulqaadka. Aad iyo aad baa mahadsan. Daawadayaal, sidaan sheegnay, inta guriga la dhisahayay dad badan baa shaqo abuur ka helay. Fuundiga wuxuu sheegay isaga iyo shaqo gacmeed fara badan iyo dad badan inay ay ka qaadanayeen biilkooda intay guriga guryaha dhisahayeen. Guryo badan ay sii dhiman yihiin. Sidoo kaleeto dad baa caradii iyo wuxuu keenahayaan dhagixi keenahayaan. Waxaana kamid ah ninkan odayga. Magaca?
Ninkan aniga Aadan Buraale Cabdi alii dhahaa. Hadda Cumar u shaqayni ma leheen. Alxamdulilah, haddana maanta waan u shaqayna, ilaa shalay isugaan u shaqayn, mar carro qaado, mar dhagacaan keeno, isugaan u shaqaynayn haddana. Hadda waa namco Ilaahay keene.
Cumar aad u shaqayn maxaad u lahayn?
Cumar u shaqayni ma leheen, weligay ma leheen. Hadda ninkii darra ilmiis wax u lahaa, maantana hadda intaas aan ka qaadan hayno, alxamdulilah, hadda waa nimco Ilaahay noo keene waay.
Naxariista Alla waa.
Naxariista Alla way, haa.
Ilaahay baa noo keenay.
Kareetaaley baa isla ahaydeen?
Haa, karetaaley baa isla naheen. Ninka noogu tabar daran buu ahaa, waxba haysanin. Hadda ilmihiis wax loo aruurinay, haddana nimcadana baa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Maasha Allah, Ilaahay baa hadda nimcadaas yaa nagu banaystay.
Kabar waad ka heshay?
Kabar waan ka helay, lacagaan ka helay, waan ka shaqaysanhayaa.
Haye.
Waka.
Dhagaxa meeqa kusoo gurtay?
Dhagax 350.
350.
Haa.
Haa, maasha Allah. Marka waa nolol maalmeedkooda.
Maasha Allah. Nolol maalmeed diyaar. Kaarka 350 hadda maxaa keenay? Saddex kaarkaan keenay, laba kalaan kusoo dar rabaa galabta hadduu Ilahay yidhaahdo.
Haa, maasha Allah. Marka reerkaad ku biilaysa adigana?
Ilmahan ku biilahay, ilmaha waxa ayaan ku biilahay.
Marka ninkan dhaqaale intee ka helaad maqashay?
Dhaqaalaha hadda Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa u keenay. Weriyaha u qayliyey. Hadda alxamdulilah, wixii dadweynaha adduunka joogay iyo dadweyne nimcada iyo dadka islaamkii baa yaa lacag ku soo shubay.
Hadda marka maxaad ku sheekaystaan?
Ma alxamdulilah, hadda nimcada Ilaahay siiya waay. Hadda waxaan dhahayna male nimcada Ilaahay.
Cali Cabdi Cabdullaahi.
Haye, ma inta maxaa u imaatay?
Waxaan u imaaday Cumraan u shaqayn haynaa.
Haye.
Haa.
Waa qoslaysaa?
Haa.
Haye.
Cumraan u shaqayn haynaa.
Maxaa ku qoslay?
Lacag kabarow ah kala la yaabay.
Haye.
Haa.
Maxaa ula yaabtay?
Waa ninka shalay meesha waxba aan haysanin oo maantana aan lacag ama kabar dameeri u shaqayn haya. Karta u shaqayn haya. Yaan lagu lahay.
Waa Alla mahadi soo ma?
Ilaahay mahadiis waay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Meeshan agar maatuu ku ahaay. Haddana nimca Ilaahay kor ugu Ilaahay oo nimca u keenay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Mahad Ilaahay xagiisa waay.
Haa, ma istiri Cumar u shaqayn?
Hadda kor ma dhihin, laakiin haddaan arkay.
Haye.
Ilaahay looga imaaday, waa mahadsan yihiin ummaddii u qaylis wixii dhan waa mahadsan yihiin.
Haye.
Wakaa.
Haa.
Haa.
Weli waad la yaabanta?
Waxaan la yaabanaba.
Haye.
Haa.
Maxaa la yaabanta?
Waxaan ula yaabana waa maantan Cumar u shaqayn haynaa. Waxa dheh.
Haye.
Haa.
Soo idinka lacag baa rabteen?
Lacagaan rabnaa anaga, lacag daahil waa shaqayn.
Hadda meeqa kareetaa keentay adiga? Kareeta?
Afar maanta, hadda afar iyo.
Afar kaari koo dhagaxad keentay?
Haa, mid kale ay dhiman tahay.
Mid kale ku dhiman.
Haa.
Kabar waa heshay?
Kabar waa said.
Haye.
Haa.
Haa.
Waka.
Nolosha reerka see ahayd marka hore?
Waa la nuglaa egow.
Haye.
Said.
Haye.
Wax nugul nugul wax la sheegaa ma ah. Sidoo intaan nugul intaan ha ahaato.
Haa.
Waka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Haa.
Waa qaar ka mid a saaxiibadii Cumar ee kareytaleyda isla ahaayeen oo u sheegay in shalay ama daraad ay reerkiisu baahi badan ka muuqatay, haddana ay qaadan lahaayeen in ninkii baahnaa ee dhanna saaxiibo ay ka ahaayeen, ay kareytaleyda isla ahaayeen, ay maanta u shaqaynayaan. Waa naxariista Alla lagama quusto. Nimcadana waxaa la yidhi waa geedka labadiisa hoos. Ilaahi subxaana wa tacaalana marna cayr buu kaa dhigi karaa, marna taajir buu kaa dhigi karaa. Waa mid runtii ku quus qaadasho iyo u baahan in qofka uusan sandalada marka uu haysto ama markuu haysto nimcada uu Alla ku xamdiyo, marka uu dhibaatada haystana sidoo kaleeto uu Alla ku xamdiyo. Waad ujeedaan hadda ninkii shalay reerku aysan ka wareegan jireen ee dadka dariskii dhihi jireen ama reerkiisna sokor iyo wax idin weydiiyaa oo dariska wax idin weydiiyaa, wax la'aantaaba maanta dad badan u shaqaynayaan oo shaqaalo badan, kareytooyin, fuundiyaal, dad badan ba hadda cidda jooga. Waana maaragtay astaanta qofka markuu wax helo lagu garto in dad badan oo marka hore aan waxba tari jirin ay hadda ka soo agdhawaadaan.
Marka nolosha reerka markaa ida hadda wax la sheegi karaba mabay aheenba, waayo nolosha 0% ay ahayd, waa hataa 0.1 hataa ma aheen, 0%. Maantana waa 100%. Sida hadda halkan aad ka aragtaan, gadaal guri kalaa ka dhisan, inta guri kalaa ka dhisan. Noloshoodii alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan u malayn in iyaga waxay ku quracdeen ay magaalada kale ku quracneen. Taasna kolley waxay un ka heleen muslimiinta iyo walaaladooda muxsiniinta Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool. Markii taa aan kasoo gudbo, waxaan dhihi lahaa reerkan hadda waa reer hadda mataqaanaa la garab qabtay. Sideedaba waxay ku fiican tahay waa geedka haddii la abuuro, haddaan biyo la waraabinin, la waraabinin, la waraabinin, marka ilaa uu ka weynaanayo inuu angagayo haddii laga taga. Marka reerka maanta idinka abuurteen Soomaali ahaan markii la dhaha waa 0% from to 100% idinkaa usoo qaaday. Haddii maanta waxay guryihii way dhisteen, adduunku way qabsadeen, horumarkii way gaareen, intaa ku daaya la dhah, waxaa laga yaabaa inay hor isu sii wadi waayaan oo heerkii la rabay ay gaari waayaan. Marka waxaan ku boorin lahaa walaaladii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee sida dhaqsaha ee iga soo jawaabay codsiga ay idiin soo jeedisay gabadhan in ay ilaa iyo heer min heer nin kastaba tabartiisa ay la socdaan, hataa yeeba hataa waxba soo la socdaan, bal maxaa horumaray, maxay gabadhii kugu sii tallaabsato horumar ah, maxaa ka sii dhinaaday, si mataqaanaa loo dhiraan dhiriya dhaqaalaha qoyska. Marka waadna ku mahadsantihiin waxaad soo bixiseen wax kheyr leh oo miisaankiina xasanaadka ku kama Allah idinkaga dhiga. Aad isbedel weyn baa ka muuqda, isbedel weyn. Kolley waxaan u malayn saaka in ay tahay reer iska diin akhrisanahay, cuntada ay cunaan hadii annagaba goobjoog u ahayn. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa mahadlay Ilaahay, Ilaahay ka soko waxaa mahadlay walaalahayga Soomaaliyeed ee sida fiican ee qiirada leh ee degdega aga soo jawaabay muddo 3 beri gudahood in uu reerka guryo badan iyo kaga dhismaan kaga soo jawaabay baa mahadleh.
Waa Cusmaan Maxamed Cabdulaahi, kana mid ah qabanqaamashii ama soo sheegay baahida Oo aad u qaabdarneed oo ka dhacsaneed qoyskan Cumar Dhaqane oo Xabiiba ee xaaskiisa ay ahayd. Qoyskan taariikh ahaantiisa markaan gadaal u maro, maxaa la dhihi jiray, ma wuxuu soo maray nolol mugdi ku jiro oo aan lahayn garab aan lahayn. Cumar sida aan ognahay laba xaas uu leeyahay, xaas kale 10 ilmood bay lahayd, gaajaa looga furtay. Gabadhana umusha hadda u dambeysay cunugeeda sheeh waxay ku karsatay iyadoo la ee dukaan dukaamaha ka mid ah iyadoo tagtay oo madaxii ka bararsan yaa wuxuu ii sheegay ninka dukaanlaha, maxaa ku daaray? Shaah la'aan baa nahay. Shihii iyo waxay ku karsatay uu soo siiyey. Sidaas ayay nolosha ahayd. Hadda markii hadda aan aasaasaynay, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Aniga magaaladan waxaan ahay maxaa la guddoomiyaheeda ama jiifka. Waxaa i soo gaartay baahideeda fara badan. Iidii hadda ugu dambeysay, iida fitriga ahayd, fitriga dad u wado oo meeshan keenaya, xilli roobeed ahayd, roobkii yaa kusoo daadanayay. Waxaa lii soo sheegay baahi kale inay jirto. Sidaa daraaddeed wax alla wixii annaga marka aan karan karno, inkastoo baahida Ilaaha dabooli karaa oo sidan hadda walaalaheenna ay u dabooleen aan aysan ahayn, baahi waxaa jirtay oo qaab daran. Subaxaad ugu dambeysa oo aan u yeerinay waryaha kheyr alla siiyey, xilli fiican buu noo imaaday. Shaha asaga ahaa ta deriska laga soo qaaday casmili isagoo yahay tii iid ahayd. Waa ku mahadsan marka u hore walaalkeenna waryaha sidaan ugu yeerinay oo baahida aan rabno inuu bandhigo, tiina wuu ku mahadsan yahay. Ilahay khayr horta marka hore mahadda Allah subxaana wa tacaala iska leh, waryaha ayaa iska leh oo noo imaaday, annagii dadkeenna qabaqaabinay. Walaalaha Soomaalida sida ay gurmadka ay degdega ah oo hagar la'aan ay uga soo qayb qaateen meel kasta ay joogaan. Runtii waxaan dhihi karaa qoyskan 7 beri gudahooda wuxuu ahaa dad tabaraysan oo faqri ah. Maanta magaaladan ayagaa lagu sheekaysan hayaa. Qoys kasta oo magaaladan jooga maanta wuxuu leeyahay Cumar Ruugsade. Maxaa qofku u imaado hadda guryahan aan dhisayna meeshan waad arkaysiin, dhagaxiina taallaa, kareetada keentay hadda ayagaa macnaha lacagta siin hayaan, alxamdulilah. Maxaa la dhihi jiray, alaabtan markaan soo daldalaynay kareetada ayagaa lacagta siin hayaan. Shalay waxay lahayn Cumar qoyskiisa yaa maanta lacagna siinaya, ka warrama. Ku kareeto oo alaabta keena wuxuu Cumar aan lacag ka qaadanaya, maanta Cumar aan u shaqaynahay. Heer waxay gaartay maanta la yidhaa magaalada Cumar aan u shaqaynaya. Sidaasna ma haddaas Soomaali weyn baa iskale meel kasta ay joogto sidii ay aad uga soo qayb qaateen. Waxay ku daliil eh lacagtii maxaa la dhihi jiray meel kasta ay ka soo dhaceysay. Ninka walaalkeenna meel kasta ugu gaarsiiyey. Markii warbaahinta ay heleen isla maalintii, isla duhurkii, waxay taariikh 28 bisha haddana na soo dhaaftay Agast, isla galabtiiba lacagtii degdeg ay heshay gabadha si wanaagsan oo khayro leh yaa loo soo warqaatay. Haddana maanta dawbere laga jooga, maantana waad arkaasiin arrintii nolosha way isbedeshay sidii daraad si u dhow ma hadda cadeeskii iyo nafkii hilibkii iyo wax alla wixii qoyskii dadka u baahnaa. Hadda waxaa usii dheerba xoolo inay gataan oo ay noloshii sidii hore iyo si ka bedelan Ilaahay ooga dhigo. Ma haddaas mar labaad waxaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala iskale iyo Soomaali weyn siday ay uga qayb qaateen. Qabiil kama qayb qaadanin. Magaaladan aan joogna reer Daafuur ahaan wax ka qayb qaato oo wax soo sii malaha, wax qabiil ahaan wax ugu soo dira malaha. Nin kasta oo meel kasta oo jooga uu ka daqaday. Muslimiintoo dhanba way mahadsan yihiin oo way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin. Qoyska asaga ahaa qoys hadda maanta wuxuu noqotay magaalada ma dhihi kara ayagaa u taajirsanba, laakiinse lacagta ay heleen iyo carrada ay heleen, cadada ay heleen, wax walaalo saas kula hele male. Nasiib wanaag maalinta u hore aan annaga keenayni waxaan islaheen kolley guri iyo wax saas yay dhisaysaa, guri iyo wax saas aan lahayn, laakiinse waxaa farxad leh waxaan filaynin bani aadam maskaxdiisana aan gelaynin yaa hadda Ilahay alxamdulilah qoyska Alla siiyey. Qoyska asaga hadda maanta annagana waxaan ku baraarujinaynaa, maadaama annaga mas-uuliyiinta magaalada aan nahay, dadka meesha joogo sidii wanaagsan ee walaalaheenna ay ku soo siiyeen sidii ayagana ay tagada uga bixi lahaayeen yaan faraynaa. Idinkana waxaan idin faraynaa walaalaha sadaqada baxsaday, ninkii sadaqada baxsaday, ninkii oo sheegay, ninkii qalqaalada iska lahaa, mid wuu baxsaday, midna qalqaaladu lahaa, midna waxaa la arkaa in lasoo diro si wanaagsan uu ku maareeyey. Intaasoo dhan way ku wada mahadsan yihiin.
Mar kale waxaan joognaa reerkii Soomaaliyeed ee isbuuc ka hor 28-kii bishii sideedaad ee sanadkan, bisha Agosta, bishii hore aan soo bandhignay reerkan oo xilli subax aan kusoo kalahanay ay ka muuqatay dhibaato macaluul, guri la'aan, gogol la'aan iyo dhibaato kala duwan. Haddaba gacanteeda bidix waxaa taagan guddoomiyaha ama jiifka magaalada Daarfuur ee koonfurta Wajeer ee dariska laa xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo reerkan maalinka aan imaanaynay dadkii ugu soo qayliyay isaga iyo Kaahiye Bashaar ay kamid ahaayeen. Subaxiina aan halka isla joognay. Bal jiif, maalinkaan reerka u imaanaynay aroortii 12-kii barkii bay ahaayeen, yay ahayd xaaladdu sidee ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cusmaan Maxamed Cabdulaahi. Markaan kaala hadlo qoyskan, noloshii hore ay ku jireen nolol mugdi ahayd, qaab daran oo maxaa la jiray oo u baahan gacan weyn oo gacan Ilaahay sheegi karo, maasha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka bixin karaa. Sidii maalintii ahayd waxay ahaayeen dad oo casmiliga ay karsanayeen dad deriska laga soo qaado. Sidaa daraaddeeda qoyskiin qoys baahideeda.
Inay daboosho magaaladan way ka weyneed.
Maalinkii waxaan xusuustaa waxay tiri markaan idhi maxaa ugu daran oo maxaa hadda idinku daran, waxay tiri haddii un guri un loo dhisi lahaa, bal guri un.
Annaga hamiga aan wadnay wuxuu ahaa amay guri helaan. Dameerkan wuu ka dhinsanaa.
Aad iyo aad.
Guri iyo waxaasaan macnaha tabarteen aan raadinayna, laakiinse hadda alxamdulilah waa arrintii way ka weynaato oo baahidii guri iyo wax walba intay dabooshay, alxamdulilah. Ee hadda heer waxaan mamahanaynaa xoolo intii loo gado si ay noloshooda isku kaafiyaan inta ka dambeysa cimriga.
Ay ganacsi iyo wax galaan.
Haa, ganacsiga wax ay galaan, alxamdulilah.
Jiif, waxaan xusuustaa subaxaasi ee dugan hadda midigteenna ah oo hoygooda ahaa oo gurigooda ahaa oo sideedda qof, lixda carruurta iyo labadooda waalid ay ku hoyanhayeen oo aanay garanayn xitaa sida ay u qaadayso, laakiin uun duruufun ay biday ee dantu ay ka xoog badantaa lahayd. Hortooda ay carruurta gabadha ugu qaboojinaysay shahbigaysoon sokortan adigaba sida hadda sheegaysa dariska looga soo qaaday. Xaaladdu subaxaas sidaasay ahayd. Saaka aniga adiga waxaan filayaa inaan hadda dharagsanahay.
Alxamdulilah, maanta iyo maanta way kala duwan tahay. Saaka quraacda waa arkaasaa ay karsadeen. Guryihiin hadda laba guri bay kala dhisan yihiin, maxaa yeele ilmihiina meel waa lagu xareyn karaa, hooyada iyo aabahana aroos way geli karaan.
Guryaha Dambeeyaane saaka anada maxaa cunnay markaan imaanay?
Saaka waxaan cunnay hilib iyo jabaati, nef eri oo cayilan.
Hilib iyo Rooti iyo jabaati, maraq, xitaa Koob maraqa.
Rooti iyo jabaati iyo maraqa. Ama caanaha waa cabnay.
Caano qasan.
Shah waa nala siiyey, alxamdulilah.
Allah.
Qoys waa u dhammaystiran tahay noloshooda.
Haa, marka reerkii shalay iyaga iskaafin lahaa saaka anagana marti qaadan.
Reerkii shalay ayaga ahaayeen waa sa haddaan hore kugu sheegay, waxyar waxay gaareen hataa dad badan oo alaab u keena, hataa shaqada lacagta ay siiyaan, annaga ay na martigeliyaan.
Maasha Allah.
Dadka hadda arkayso raashinkooda karanaya way martigeliyeen. Qof kasta oo maanta imaado oo meeshan wuu ku farxi, wuuna martigeli. Wax alla wuxuu ugu baahnaa, adabkii ugu baahnaa qoysna wuu ka heli.
Aad iyo aad. Laba guri baa loo dhisay. Mid waa kan rinjiga marsan yahay oo la bogay oo la ismiiteeyey, kuna waa kan hadda qabyada oo hadda fuundiyaasha aan dhahna bal intaan wax duubayna noo yara kaadiyo oo shaqada ay wadaan. Sidoo kale musquul baa loo dhisayaa, waxaa loo dhisayaa dukaan. Dukaanka marka la dhisana waa la camirayaa, alaab baa la gelinayaa. Waa tahay hay'adda dukaanka dhisaysa ama dadka dukaanka dhisahaya ee gurigan kan la dhisahaya?
Hay'adda dad muslimiin oo isku soo aruura waay, laakiin hay'ad nooma sheegin.
Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Waxay badankood hadda Nairobi joogaan, qaarna Soomaaliya waa jiraan, qaarna waxay jiraan dibadaha. Mayna noo sheegin inay hay'ad yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa dhalinyaro isku tagtay.
Dhalinyaro isku tagta oo Soomaali ah oo daqadsatay macnaha reerka inay wax qabsadaan. Dukaankii way ballan qaadeen wixii la gelin lahaa, ari ballan qaadeen, maxaa la dhihi jiray inay reerka ari u sameeyaan. Guryahan waa arkaysaa, wax kasta oo reerka u baahnaa ayagaana daba joogaan. Hadda ka dambana way imaan rabaan, sidii qaabkii iyo maareyskiina waan daba taagnaanayna dheheen.
Aad iyo aad. Agaasimahaas ninka madaxda ka abaan wada hadalay mar dhow oo ii sheegay in isbuuc kadib dukaankii oo dhisan iyo hadduu Alla idmo arigii la wareejinhayo oo ay hawshaas qaban doonaan, dukaankan ay camiri doonaan. Bal adiga ka guddoomiye ahaan nolosha reerkan ma jiraan dad ay shalay ayaga laga ka nolol fiicnaa oo ay maanta ka nolol fiican yihiin, reer Daarfuur gaar ahaan?
Haa, way jiraan. Aad bay marka hore u hooseeyeen.
Aad iyo aad.
Waa qoyska u hooseeyey oo magaalada hadda aan deganahay oo mas'uulka aan ka yahay oo u qoys hooseey ahaa.
Aad iyo aad.
Maantana hadda alxamdulilah qof la mid eh ma jirto. Marka midda daraaddeeda waxaa mahad iskale dadka Soomaalida iskale. Nimanka hadda aad sheegayso oo guriga iyo dukaanka iyo waxa ballan qaaday, hay'ad ma aha, laakiin dhalinyaro isku aruurto waay. Sida aan maqlay nin la yiraahdo Xuseen Kulmiyaa lagu aruuriyaa khayr alaasiyo. Annaga waxaa noo imaaday ninka macnaha managerga oo Wasdha la yiraahdo Caydruus, haddana wuu imaan rabaa, follow up buu ku samayn rabaa. Marka sidaa daraaddeed nolosha maanta magaalada Daafuur nolosha nolol ka weyn hadda aan dhihi karno ma laha. Ayaga had u baahan bu maxaa la dhihi jiray dadka inay wax hadday caawin karaan iyo wax kale dadka loo imaado. Sidaa daraaddeeda marka noloshii iyo nolol isku dhow maaha. Mahaddaasna waxaa iskale badankooda Soomaali sida ay u dhaqansatay ay se u soo gurmatay, nin walba xoolaha isagoo u baahan naftaada u baahanaya nafta walaalka la siiyaa.
Jumcadii shalay ahayd, jumcadeeda kale ahayd taariikh 28 bishii sideedaad sanadan 2020-ka. Gurmadka marka la fiiriyo isbuuc, muddada isbuuc iyo hal maalinba hadda ayaa isbuuc dhaafsiisan marka la fiiriyo, oo weliba maalinka niska dambe aan shaqada bilaabay oo niska hore aan halkan ayaga u imaanay. Markaad fiiriso jawaabta iyo xilligaasi kooban waa sidee?
Jawaabta ayada maskax yahan way ka weyn tahay, maxaa yeelay sidii qaabka oo gabadha heer waxay waasay markii dambe hataa musqusha ay gasho, maxaa yeelay dadka walaalaha mid soo hadlay iyo mid lacag soo gelinaya, mid soo hadlay, mid lacag soo gelinaya, mid soo hadlay, mid lacag soo gelinaya. Jawaabta habeen iyo maalin waxaan ka xasuustaa saddexda habeen ugu horreysay gabadhan ma seexan habeen iyo maalin. Ilaa Dad baa habeenkii waag u barinaya marka anaga habeenkii noo tahay, dadna subaxii waaye.
Aad baa loo soo wacay. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeeda jawaabta waxay ahayd jawaabka aan kala goos lahayn, ilaa annaga maskaxa Soomaali ahaan hadda maskaxdeenna waa iska fududahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soomaali aan ku dhihin bani aadam aan yaabno oon dhahno maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, qaabkay u socoto.
Gabadha dhagaha xanuunay.
Dhagaha xanuuneen.
Waa
Heer kursi aan ku fariisino musqushata ay geli wayso yay noqotay.
Oo ay daasho.
Haa.
Waa gartay. Jiif, dad badan baa fikrado qaldan ka aaminsan barnaamijkan caawinta soo bandhigista masaakiinta oo Xaybo iyo reerkeeda ka mid tahay ama reerkan Cumar uu ka mid yahay.
Adiga waa markii koowaad ee barnaamijka wada qabanno, laakiin waad la socotiin barnaamijyada noocan aan qabto oo kole idaacadaha iyo warbaahintaad kala socotay. Maxaad ka aaminsaneed barnaamijkan marka hore ee tabarucaadda ee baraha bulshada kusoo bandhigo? Maxaad se aragtay? Maxaa kuu baxay?
Programka ama barnaamijkan asaga eh oo cadayaalaha ka baxa waan maqli jiray. Weligii kumaan arkin qof ama dariskeenna ama meel kale laga caawinayo. Maalmihii oo la imaaday programkan isaga eh, waxaan is lahaa dadka walaalaha bal hadday guri wax dhisi karaan. Haddase sidii aan ka fahamsanaa iyo haddase waa isbedeshay. Waxaan ogaaday programkan dadka walaalaha oo dhibeetaysan oo cidda joogaan inay wax loogu qaban karo, ay baahidooda muslimiinta loo gudbin karo. Hadda dadkaad magaaladan isla joogno, dad badan oo iska sheegaya jirtaa, maxaa ninkan dadka haddii aan kuwa wareysto waxba la iskuma jeclo. Qoyska shalay oo 7 beri ka hore sabool ahaa, maantana alxamdulilah xoolaha meel uu kala uu leeyahay. Dadka qaarkiis niyadda waxay iska dhadhacsiinayaan, maxaa qoyskan keli maxaa la dhihi jiray saa u saaran? Ileen qofka baahidiisa muslimiinta kan baahin, Rasuul sal slam wuxuu ninka baahan oo wax ku wareysana wax ka daran ninka miskiinka oo cidda ku dhimanaya.
Reerka reer samir badan bay ahaayeen baa leeyahay.
Reerka reer sabar badan waaye, waa kaa kuu sheegay. Umushaada ugu dambeysay oo kale saasay noqotay. Soo roobka ugu dambeeyey gurigii waa kusoo dirin. Sidaa daraaddeeda dadka oo qaarkiisa dadka muslimiinta ku duwa ku wada farxaya, laakiin dadka qaarkiisa wuxuu leeyahay waxaan maxaa lagu sii wadaa oo marka maaldaayid. Dadka walaalaha ku wadana waxay rabaan qoyskan dambe baahidiisa inay daboolmato.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhahayaa walaalaha muslimiinta dadka rabo inuu wax caawiyo kan kale foodada ha ka daayo.
Aad iyo aad.
Foodada ha ka daayo. Dad aan waxba qabin oo kaalmo iyo adduun iska haysto oo alxamdulilah iyo tabarna haysto yaa wuxuu ku dhihi aniga naftiga waan u baahan yahay. Aniga hadda jiifka waa in badan dad badan ayaa imaaday magaaladan ka mid ah oo rabo arrimaha programka, laakiinse wixii u qalmo waan ka siinaa dadka in la dhibo ma aha.
Waa laga mudan yahay leed. Waan gartay. Su-aasha markale haddaan si kale u dhigo, dad badan ba waxay aaminsan yihiin barnaamijka in anigu ku shaqaysto, anig dadka wax ku cuno, korkooda wax ku qaato, wax kasta ani dejiyo, dadka qaar aan soo dhigahayaan aysan waxba ka jirin oo aniga aan soo abuuro. Maxaad ka aaminsan tahay fikradaas?
Programkaas meesha kuma jiro, tuhumkaas waxba kuma jiro. Maxaa yeelay qofka reality on ground aad umaanaas dhulkaad umaanaas asagoo joogo, qofkaas aaminaadaas waxaa qadka waa ka baxeen. Haddii meel ay ka yiri jireen, annaga hadda waxaan haynaa runtii aan haynaa telefoonkeeda waxa ugu soo dhacayay wax alla wixii markaa isagana oo maxaa la dhihi jiray walaalka soo diro waa loo keenayay. Qofka asaga eh wixii sidan umaysan u hesheen nidaamkan faraha badan uma hesheen. Haddii nin walba wixii loo soo dhiibo uu dejinayo, nidaamkan uma hesheen.
Waxba ma soo gaarin.
Wax ma soo gaarin. Waxaan la dhinta heerka waxay ku soo gaartay is-aaminaad. Waxaa saa daaran kaga sheegay sadaqada mid dhiibo, mid u socdo iyo mid waxaa fikirkeeda keena waay.
Aad iyo aad.
Qofna waa loo soo dhiibi, qofna wuu keeni, laakiinse badanka lacagtooda dhan iidaa kusoo dhaceysay.
Aad iyo aad.
Annaga kula hadlaynaa taa iidaa gacanta kusoo dhaceysay, waxeeda iidaa gacanta u helaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa saas iskugu bireen, waa inay ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaal Soomaaliyeed oo keligii gurigaa dhisay, oo wiil reer Gaarisa oo reer Dhadhaaba oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Weerar. Waa wiil dhalinyaro oo aqoon-yahaniinta gobolka Waqooyi Bari ka mida, muxsin ah, arrimahan bini'aadanimadana u dhaqdhaqaaqa. Dhanka kale marka loo fiiriyana waa siyaasi da'yar oo rajo badan ka qaba arrimaha siyaasadda, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab. Maxamed Cabdi Weerar, waxaan rabnaa inaan walaalow aan ku dhahno waad mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo guriga aad u dhistay reerkan. Gurigan lacagtiisa adaan kuu soo dirahay.
Waa ka war.
Meeqay ahayd? Mar 72,000 bay tiri.
Aa ii soo dirtay.
Haye.
Mar 72,000 aa ii soo dirtay, marna 12,650 shilin aa ii soo dirtay.
Aad iyo aad. Haddaba waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo lacagtu walaalka ii soo diray. Ani isagana aan raba halka inuu ka daawado waxay ahayd 75,000. Anaana u sheego, waxaan ku dhahay markii hore, waxaan ku dhahay lacagta guriga meequu dhahay, waxaan ku dhahay waa 70, 70 aan ku bixi waan dhahay xoogow qiyaastii. Marka dee dhismo markaad gasho Markaan bay weynaani, gadaal bay kala ballaaranaysa.
Markaa may weynaani.
Inkastoo uu yiri wixii dhiman ii soo sheeg oo wixii kale oo ii soo sheeg, hadda waan ka xishooday in isaga anoo 70 dhaho 75 soo diray. Marka inta kale inaan dhaho maaragtay inta kale dhiman Inaan soo dhamaystirno.
Soo dhamaystir.
3,000 marka laga bixiyo 12,000 waxaa soo 12,000 waxaa soo bixo soo haray waan u malaynaya lacag 4,000 iyo lacag meeqa soo haray?
8,000, 8,000.
8,000 iyo
8,000 waxaa soo haraysaa marka 72,000 3,000 laga jiro 9,650 shilin dheeri.
12,000 ku dartay.
12,650, 72,000 marka lagu daro waxay noqonaysaa 84,650. Saasay noqonaysaa.
Soo lacag baa dheeraada sooma?
Lacag dheeri haa.
Marka waxaan rabaa anu waxaan hadda u xaqiijina waxa weeye in lacagtaasi uu soo diray Inuu ka dhageysto, ka arko.
inuu ka dhageysto.
Marka waxaan rabaa bal ninka inaa u duceyso insha Allah. Waa nin aad muxsin oo ah, dad badan caawiyey oo saddexda komitiyo gobolkaba dad badan ka caawiyey, ilaa Nairobi isbitaalada geeya dadka xanuunsan, kuwa dhibaataysan. Aad nin muxsin oo ah, dadka is-shaaci bixiya oo banaanka soo dhigana maaha. Markuu arko baraha bulshada qofkaan soo dhigno, wallaahi markaan reerkan soo dhigay maalinka wuu ooyey. Wuxuu dhahay marka maxaa ugu daran, isagoo ooyin wuu soo wacay. Maalinkaas marka raashin baan u keenay, waxaan dhahay marka guri baa ugu daran.
Isla markiiba ula soo hadlo, lacagta 75,000 soo diray, wuxuu walaalo guri ha lagu dhiso. Marka maxaa Cabdiweerar, walaalo, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, taariikhda ku xusi doonta Ilaahay subxaana wa tacaalana. Wax kastoo san oo doonaysana waxaan leenahay agtaada iyo garabkaada Allah kaa siiyo, cadowgaada iyo shaydaankan Allah kaa qabto, sharka adduuniya kan aakharana Ilaaha kaa qabto. Waxaan ku leenahay ceebtaada adduuniya midaada aakharaba Allah asturo, aamiin.
Aamiin kulligeenna. Ilaa walaalaha kale oo wax baxsadeen, ninkaas hadda oo la sheega guriga bixii, Ilaahay khayr ha siiyo, hadafka uu wato oo sanna Ilaahay ha siiyo. Sidaa daraaddeed wuu ku mahadsan yahay. Walaalaha kudigeed wax soo direen, ama ha yaraato mise ha badnaata, kuddi way wada mahadsan yihiin. Nin walba sadaqada markuu baxsanayo waa uun aakhiraha kaga sii hormartuu leeyahay moogi, nin xoolihiis ka dhergan ma laha.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeeda way ku mahadsan yihiin, mahad 100%. Ilaahay meeshay ka bixiyeen wax barakaysan Allah siiyo, sida ay uga daqadeen. Sidaas daraaddeeda waa waxay walaalaha looga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Rasuulka sal slam wuxuu muuminiinta waxaa waaye derbi waaye.
Way isku tiirsan.
Way isku tiirsan yihiin. Kan markuu dhaco, kan kale waa inuu ku tiirsanaa. Tiirsiga la rabay oo xaq ah oo dhabka ahaa yay ka muujiyeen Soomaalida meel kasta ay joogto ama muslimiinta meel kasta ay joogto. Sidaas gacmaha furan aad niyadda furan aad ku soo wada dhaweyseen yaan ku mahadsantihiin. Ilaahay wax barakaysan idinkoo dhan idin siiyo, cidda ka qayb qaadatay, ciddii lacag bixisay, ciddii sadaqaysatay, ciddii sacyi noqoto oo socotay, ciddii fikirka laheyd, ciddii loo soo dhiibay, waxoo dhanba meeshii la rabay munaasabkay ku dhacday. Ciddii waataan maanta arkaysiin. Ilaahay wax barakaysan ayagana ha siiyo, sidii loogu talagalana Ilaahay meeshooda ha mariyo. Kuwa aan ku fasahadin Ilaahay ugama dhigo. Thaclab oo kale oo Rasuul sal slam uu sheegi jiray Ilaahay ugama dhigo. Maxaa yeelay fasahaad baad ka qaadaysaa, maxaan dhihi jiray, hantida.
Nimcada haddii aad Alle
nimcada haddii Alle ku shukrin, fasahaad bay ku noqonay. Midii barakaysan oo cibaadadooda aan ka mashquulin Allah uga dhigo.